Waxaa Ilaahay mahadii ah sidoo kale inay inoo qabsoomeen tartamo Qur'aanka Kariimka ah, kaasoo ka qabsoomay masaajidka Calimataan oo ay qabatay shirkadda Dahabshiil, oo isaguna ka koobnaa gobollada oo dhan. Sidoo kale inay hay-adda Alhuda iyaduna qabatay tartan weyn oo Qur'aanka ah, kaasoo gobolladoo dhan ka koobnaa. Taasi waxayna tusaysaa in madaxdeenna iyo manjaheennuba maanta kitaabka Ilaahay iyo koruqaadkiisa aynu iska kaashannay, taasoo ahayd wixii aynu awalba u abuurnayn ee Ilaahay inoo diray. Waxaan leeyahay dhallinyarada, waad guulaysateen, waad guulaysateen, hambaliyo, hambaliyo. Guusha labaad ee aad sii kala guulaysan doontaanna iyaduna waa hambaliyo. Waxaa kale oo aan halkan maanta runtii ugu bushaaraynaya dhammaan bulshada Somaliland iyo dhammaan dadka muslimiinta ah ee jecel kitaabka Ilaahay kor in loo qaado in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aamiyey oo ku ballan qaaday inaynu qaban doonno tartanka hablaha Qur-aanka Kariimka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maasha Allah, maasha Allah. Go'aankaasoo madaxweynuhu xalayto uu qaatay oo aan fariintaa ka sido, waxaan la wadaagayaa bulshada Somaliland ee adduunka daafihiisa ku nool iyo dadka muslimiinta ah ee jecel kitaabka Ilaahay iyo koruqaadkiisaba inay taasina ku soo biirtay oo maanta aynu qaban doonno haddii Ilaahay ka dhigo, wasaaradduna agaasimi doonto sidii ay gobolladu mar labaad ugu soo tartami lahaayeen hablaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa maanta halkan inagu soo gebagaboobay qorshe sannadeedkii aynu sanadka oo dhan sugaynay oo si nabadgelyo ah inoogu suurto gashay Ilaahay fadligii inaynu maanta halkan ku gunaanadayno. Saacadaha soo socdana gunaanadkii iyo gebagabadii ay culimmadeenna sharafta badan ee halkan fadhida insha Allahu go'aankeeda inoo shoogi doonto, iyadoo si cadaalad ah oo siistamada casrigaa isticmaalaysa. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan isuduwayaasha ka yimi gobollada dalka oo iyaguna maanta halkan marti inugula ah, hawshanna barh ka ahaa oo runtii wax badan ka soo qabtay. Sidaynu dhammaanteenba ognahay, waxaynu ku jirraa bishii barakaysnayd, waxaynu joognaa maalmo aad iyo aad u qaali ah. Ilaahay baa inagu simay oo ina soo gaadhsiiyey. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyo iyo caafimaad inoogu dhammaystiro. Waxaynuna isku dhiiri gelinaynaa, isku baraarujinaynaa sidii ay ahayd in loo camal falo oo loo shaqeeyo oo loo dadaalo, in loo dadaalo oo dhammaan laga faa'iidaysto saacadaha iyo sakennada qaaliga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashaa inaga aqbalo oo Ilaahay inaga ajiibo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.